Mikrofoonka soo soco, soo dhow. Bilow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo arrin yar oo u baahatay in laga hadlo. Waxaanu aragnay mashruuc dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, qoraal lasoo dhigay social mediaha, warqad ay soo saareen. Warqadaas waxa weeyaan barnaamij ay u bixiyeen Baxnaano. Barnaamijkaas goboladan SSC bay waxay ka soo qaateen dhowr degmo oo ay waxa weeyaan ay ku sheegeen disputed area ama dhul lagu muransan yahay. Waa dowladdii federaalka ayda dhammayd, waa dhul Soomaaliyeed, waxay ku sheegaysaa dhul lagu muransan yahay. Waa arrin ilhaamo iyo gef oo aada u weyn. Garan mayno dowladda federaalka waxa ku kalifay in dhulkii Soomaaliyeed ay tirahdo waa dhul lagu muransan yahay. Dowladda federaalka ah, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre, bal waxaanu ka rabnaa dhulkan cidda kula muransan, ila waa dowladdii Soomaaliyeed oo xukuumaddii Soomaaliyeed oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed bay u dhaartay. Bal waxaanu ka rabnaa cidda ku haysata ee ku muransan, ma Etoobiya ku haysata oo lagu muransan yahay, kula muransan Soomaaliya, ma Kenya ku haysata oo kula muransan? Bal iyaga baanu caddayntaa ka rabnaa. Waxa weeyaan ma iyagaa u bareeray gefkan oo ummadda kula kacay? Oo waxaan u aragnaa barnaamijkan barnaamij lagu aflagaadaynaya deegaanadan. Intaa keliya inay ka lahaayeen, ujeedka keliya ay ka lahaayeen, waxaan u aragnaa inay ka lahaayeen inay deegaanada ku aflagaadeeyaan keliya. Waayo intay joogeen 3 sano iyo dheeraad bay joogeenoo intaasoo mashruuc baa soo baxday, kii dhalinyarada, kuwo ka horreeyey, intaba waa laga reebay gobollada oo dee horeba waxba dee wuxuu iyagaa dee midhaab qaadan jiray baan umalaynayaa xuquuqda goboladan. Kan waxay ugu soo dareen baan umalanaya inay ku aflagaadeeyaan oo waxa weeyaan ay dadka ku gafaan. Marka arrintaa bal iyagaanu ka rabnaa waxay uga jeedeen. Waxaan u arkaa anigu mashruucan ay leeyihiin Xanaano, waxbaan u arkaa mashruuc ololo ah oo markii waktigu ka dhawaaday ama campaign aho markii waktigii gabaabsi ka yahay ay rabaan inay codiyo ama ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ay dib ugu hantaan. Waxaan odhan lahaa talaaban anigu nimankaa siin lahaa, waxaan odhan lahaa oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Barnaamij yar oo waxa weeyaan adoolal ku gashaan waxaa ka fiican waxqabad dhaba inaad la timaadaan. Waxaa barnaamijkan ka fiicnaan lahaa inaad waxa weeyaan meelo badan waddadii laamiga ahayd ee dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, ay ka tagtay, waqooyina way ka baaba'day, Gaalkacyo, Garowe inta udhexaysa ilaa gobollada dhexe iyo koonfurna way ka baaba'santa, inaad waddadaa dhistaan. Oo waxaa jira intaasoo magaalo oo Soomaaliya ku yaalo aan xarumo caafimaad lahayn. Waxaa jira intaasoo magaalo aan wadooyin lahayn oo hooyada laga soo qaado magaalada inta magaalo kale loo wado dhibaata kasoo gaadhaa ama ay sababsataa. Halkaa inaad kasoo bilowdaan bay ahayd oo aad tirahdaan magaalada bilaa caafimaada, magaaladii bilaa wadda ah. Taasay dadkuna waxqabad dhaba u arki lahaayeen. Laakiin tan waxaa loo arkaa afgoobaati iyo ha lagaa sheega iyo in dib laydiin doorto iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa way ka gudbeen, waa dad hadda saaxiibul caqliga. Marka waxaan leeyahay, war waxa weeyaan arrimaha bulshada ummadda kasoo dhiso, waxqabadkiina ka bilaaba, oo hooyooyinkan magaalooyinka inta laga qaado magaalooyinka kale ugu nafbaxaya iyagoo waxa weeyaan caafimaad la-aanta goobaha ka dhisa oo u kuurgala oo ka war doona degaan, degmo kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta iyo kaam kasta iyo meel kasta qof Soomaaliya jooga xaaladdu ku sugan yahay. Markaa kadibna ku dhaqaaqa baahiyahooda sida aad wax uga qaban kar lahayd intaad awoodaan. Taasaa horta waxqabad la yihahdaa. Laakiin tan waxaanu aragnaa olole. Horta wax badan waad qabateen oo dee waxa weya waxyaabaad qabateen way jiraan, laakiin waxaad moodaa in fudayd badani uu idinku jiro. Marka waxaan leeyahay xaaladana deganaan kuwada iyo hubsiimo. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad fiican. Ummadda Soomaaliyeed hadday helaan hoggaan dhaba oo ballanta ula galo ka soo baxa, waa dad la hogaamin karo. Ummadda lama gaadhsiin karo hanti, laakiin cadaalad baa la gaadhsiin karaa. Waxaanu rabnaa, waxaanu idinku qiimeynaynaa cadaaladda iyo saaad u samaysaan iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabataan. Laakiin sawir iyo haleyn ka sheego iyo barnaamijyo ololo ah intaa ummadda Soomaaliyeed wayna arkaysaa, waxba inay qaban maayaan. Dalkana idinkaa mas-uuliyaddiisii haya.
Oo Ilaahayna kala xisaabtamaya inaad si muslimnimo ku jirto oo mumina ku jirto wax u hogaamisaana oo dadkana hantidooda u ilaalisaan, waxna uga qabataana. Waa in tala ahaan baan idinku soo jeedin lahaa. Waxaad moodaa inaad idinka oo waxyaabo badan baqdi badani ku jirto inaad dad badan cadowladooda ku tumataan oo gobolladan SSC oo kale ay ka mid yihiin ama maamullo waxa weeyaan ugu indha buuxiya ama baqdi kaleba haynu ku jirteen. Cadaaladdu markaa qofku cadaalad samaynayo oo cadaaladda ku socdo, baqdinna ma leh, go-aan jilicsanna ma leh, oo waa dee waa cadaalad oo cadaaladdu ku socdaa. Waxaa loo lahaa go-aanadiinana adkeeya, idinkoo cid u indha buuxinayana cid kale ha dulmiina. Aakhirana waa layni weydiinaya, adduunyadana waad arkaysaan ciqaabkeeda. Intaasaan inii soo jeedin lahaa. Warkaa aad tidhaahdeen dhulkani waa dhul lagu muransan yahayna, dee waxa weeyaan gaaladaa odhan jirtay oo dee gaalada dadkan Daraawiish baa halka degan oo dee gaalo waanu ishaynay oo dee annagaa waddanka ka xorayn oo ka saarnay. Haddaad warkii gaalada iyo gumaystaha qaadanaysaana waa meesheeda. Haddii aad waxa weeyaan maamullo iyo waxaana xitaa warkaasi haddii kasoo yeedho, dee waxa weeyaan waxaa la odhan lahaa waa maamul, lakiin idinkoo dowladdii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyada inuu warkaasi ina kasoo yeedho waa nasiib darro. Arrintaa jawaab deg dega iyo inaad raaligelin ka bixisaan baanu idinka fadhinaa. Waxaan u gudbayaa dadka ku matala gobollada SSC, ama wasiiro iyo agaasimayaal iyo xildhibaanaba ha noqotee. Warriyow, dee waxa weye qofku damiirun buu yeeshaa. Dee 3 sano iyo bar baa inii dhammaatay idinkoo aan mashruuc qaban, idinkoo xuquuqda deegaanadiina u hadlin, idinkoo waxa weeyaan aan xitaa isu iman oo waxa weeyaan hal maalin wax ka fulin ama usoo jeesan inaad dantiina danta deegaanada ka shaqaysaan ba horta waqtiguna ka dhammaanayaa. Dee waqtinayna maba hadhinba, wax badan ba hadda idinkaynu odhan maayo, in badan baan ila hadlay. Waxa weeye waxyaabaha noocaada dee idinkaa ka hadli lahaa Xamar joogo intaad albaabada garaacdaan Farmaajo iyo ood odhan lahayd, adeer, waxaan dee anagu ma geyno, dee annagaba nolooma baahdeen. Laakiin waxaanu ini aragnaa dee dad danahooda gaarka iska wata. Dee idinkana waxa weeyaan dadka SSC na isbarate, ummadda Soomaaliyeedna isbarate, waktigiinina waa iska dhammaad. Wax dee hadda ma garanaysaa waxa laydinka sii yidhaahdo badaniba ma hadhin. Dee in badan baa laydinla hadlay haddaad damiir leedihiin. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.